Saraakiisha la leeyahay saddex ciidan bay isku maamulaan. Waa ciidankii badda oo reer u badan, waa ciidan beeleed, waa ciidamo ajaanib oo loogu soo marmarsiyoodo birahay ka shaqeeyaan. Saddexdaaba dee nin baa isku maamula. 13-kaa dhacday ee ka dambeeyey ee afduub leh, ee jidgoyn leh, ee rasaasayn leh, ee gaadiid la hor istaagay leh, ee geel la dhaca leh, ee raggii geelooda la dhacay 2 casho kadibna la rasaasiyey, la handaday leh, ee warbaahinta waxa weeyaan maagga iyo dagaalka iyo cayda ka soconaya leh. Jibriil Turwaana waxba kama qaban, dowladina waxba kama qaban.
Waxaanuna ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday Xaadh iyo hareeraheeda iyo aaggeeda. Xaadh wixii ka dhacay, haddii markii hore lagu kulmay oo Dahabsi ku kulmay oo laysku qabtay, guurtidii Habar Yunis timi iyo kuwii iyo dowladduba go'aan bay ka soo saartay. Waxay ka soo saartay guddoonkii ay ka soo saartay, waxay ka soo saartay qolana ina Mayr tagtaa, qolana tagtaa Wadaagsi, wax Dahabsina aan laga qaban wax.
Jibriil waa waayeelkooda iyo xukuumadda oo cid u dirtay ayaa halkaa tegey. Waktigaa kulanka halkaa iyo fadhiga halkaa laga yeeshay, horta waxaa ka soo baxay xukun. Xukunkii ka soo baxay baa labada reer la xukumay. Wixii labada reer lagu xukumay, annagu ka Muuse Turwa ahaan waa qaadan. Xukuumadda iyo baa nagu xukuntay iyo Habar Yunis, waa qaadanay. Jibriil Turwaa wuu beeniyey, wuu diidey inuu qaato arrinkaa, wuu diidey halkaa.
Cuqaal, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda beelweynta Muse Turwa ee degta gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen colaad dhowaan ka dhacday deegaanka Xaadh ee waqooyiga degmada Ceerigaabo. Waxayna ay mas-uuliyiintan iyo weliba cuqaashani ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen in ilaa haatan aanay waxba ka qaban colaadaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan iyo weliba madax dhaqameedkani kala duwani ay ku eedeeyeen colaadaasi inaanu dhex ka ahayn wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada badda ee gobolka Sanaag. Waa siday hadalka u dhigeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waxaanu ku qabanaynaa clip annagoo ah beesha Muuse Saalax. Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa clip. Clipkayaga aanu halkan ku qabanaynaa waa warbixin aanu ka warbixinayno dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Xaadh iyo agagaarkiisa. Warbixintaa waxaanu siinaynaa cid kasta oo aan xog ogaal ahayn ee arrinkaa xog mooge ka ah ayaan warbixintaa siinaynaa. Warbixintaasi waxa kow ka ah arrinkaasi halkaa wuxuu ka dhacay Xaadh, wuxuu ka dhacay bishii labaad 5-teedii ilaa 6-deedii ayuu Xaadh ka dhacay. Halkaa waxaa ku kulmay inama dahablayaala oo buuraha dahab ka qodanayay. Markii inamadaasi isku dhaceen, waa looga gurmaday gobolka. Gobolka waa looga gurmaday. Waayeelka Habar Yoonis iyo Muse Turwaa iyo Jibriil Turwaa waayeelkooda iyo xukuumadda oo cid u dirtay ayaa halkaa tegey. Waktigaa kulanka halkaa iyo fadhiga halkaa laga yeeshay, horta waxaa ka soo baxay xukun. Xukunkii ka soo baxay baa labada reer la xukumay. Wixii labada reer lagu xukumay, annagu ka Muse Turwa ahaan waa qaadan. Xukuumadda iyo baa nagu xukuntay iyo Habar Yunis, waa qaadanay. Jibriil Turwaa wuu beeniyey, wuu diidey inuu qaato arrinkaa, wuu diidey. Halkaa markay maraysay ayaa dhacdadii labaad taa aanu ka warbixinaynaa waa qablalmeyd, macnaha waa intaan ninku dhiman. Dhacdadii labaad ayaa buurihii laysugu soo noqday. Buurihii ayaa laysugu soo noqday. Halkii baa rabash dambe iyo qaaqul dambe ka dhacay. Halkaasaa geeridu ka dhacday oo inankaas ku dhintay. Markii inankaasi halkaa ku dhintay ayaa haddana dib loo dhaadhacay. Xukuumadda iyo waayeelkiiba haddana dhaadhacay. Waayeelka Habar Yoonis iyo waayeelka labada reer ee ishayaba iyo Habar Yoonista kaleba waayeelkeedu iyo xukuumadduba waa dhaadhacday. Halkaasaa haddana xukun dambe ka soo baxay. Xukun dambe oo xukuumadda iyo waayeelku gaadheen baa halkaa ka soo baxay. Xukunkaa dambe halkaa ka soo baxay, annagu ka Muse Turwa ahaan waa qaadanay. Jibriil Turwa halkii kama qaadin. Xukuumad ku fulisana Oo xukuumadaa soo baxay ku fulisana waanu weyne, waa la waayey. Xukuumadda gobolka joogtaa, hadday wasiiradii hore yimi ahayd iyo hadday ka dambe jooga ahayd, midna fulin kamaanaan helin, iyo hadday barasaabka gobolka jooga tahayba, midna fulin kamaanaan helin. Markay labadaa dhacdo dhacday ayaa waxaa ka daba yimi dhacdooyin badan oo isdaba jooga, haa, oo isdaba jooga oo xagga Jibriil Turwaa ka yimi. Kow, jidgooyay galeen oo gaadiidkayagii iyo hantigayagii noo socday waddada marayay bay jidgooyo u galeen oo celiyeenba. Dhacdadaa halkaa ka dhacday waxba lagama qaban. Saddex nin baa loo soo xidhayoo saddexdii nin laba habeen ma xidhnay, markiiba waa la sii daayey. Barasaabka iyo wixii la mid ah unbaa sii daayey. Waa dhacdadii saddexaad. Dhacdada afraad iyo ta shanaad iyo ta lixaad, saddexduba Jibriil Turwaa bay haddana ka timi. Saddexduba Jibriil Turwaa bay ka timi. Saddexdaba xukuumaddu waa u dhaadhacday, midna waxba kamay soo qaban. Warbixinteedana haddaba waxay tahay oo aanu meel dhowr iyo meel dhowba gaadhsiinaynaa arrinkaas: xukuumadduna waxba kama qaban, waayeelkii reerka Jibriil Turwaana waxba kama qaban. Midda kale, dhacdooyinka isdaba joogga ah ee iska daba yimi ee halkaa ka dhacaya ee ninkii wax geystay joogo, kii dhacdada hore geystay, kii tadambe geystay, kii tadambe saddexaad geystay joogo, demooji wax looga qaban waaye xukuumaddaa isweydiinaysa. Intaa waxaa noo raacdaa waxa wax loo qaban waaye waxa kow ka ah ciidanka meesha joogay ee meesha la geeyey ee la leeyahay waa dhexdhexaad. Horta waxa xukumaa waa ciidanka mareeniska, waa ciidanka mareeniska. Taliyaha xukuma waa Jibriil Turwa. Hadduu taliyahaasi daacad ka yahay oo wax ka qabanayo, hadduu waaye gacan ku dhiiglii, dhacdooyinka kale ciddii geystay ma waayeen, waana qoyskiisaaba la tilmaama. Waxaanu leenahay oo hadalka kusoo gabagabaynaynaa, annagu maanta iyo maalintii dhacdadaasu dhacday intii ka dambeysay, maalintii dhacdadaasu dhacday iyo maanta inta u dhexaysa, yoom min al ayaam qof meel taagan iyo mid qori sitay iyo mid hadlaya toona laguma arag maanta.
Waxaanu ka hadlnaa annagoo beesha Muuse Saalax ah, waxaanuna ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday Xaadh iyo hareeraheeda iyo aaggeeda. Xaadh wixii ka dhacay, haddii markii hore lagu kulmay oo Dahabsi ku kulmay oo laysku qabtay, guurtidii Habar Yunisee timi iyo kuwii iyo dowladduba go'aan bay ka soo saartay. Waxay ka soo saartay guddoonkii ay ka soo saartay, waxay ka soo saartay qolana ina Mayr tagtaa, qolana tagtaa Wadaagsi, wax dahabsina aan laga qaban, wax allaale wax dahabkii noo Muuse Turwa u yeli caliyi ka taga. Sidaasaanu kaga dhaqaaqnay. Wixii Muuse Turwa halkaa laga soo saaray, Habar soo saartay, wuu qaatay. Jibriil Turwaana ma qaadan. Dowlad qaadsiisa oo fulisana lama arag. Haddii tii dambe meeshii laisku soo noqday, meeshii shaqo dambaa ka dhacday, dil baa ka yimi, geeridaa ka timi. Geeridaa ka timi misna waa laiskugu tegey. Taana waxaa laga soo saaray in laga baxaa Xaadh, ciidanka Jibriil Turwaana ka baxaa, ciidanka Muuse Turwaana ka baxaa. Ciidankii Muuse Turwaa waa ka baxay. Go'aankii Habar soo saartay iyo kii dowladdu soo saartay waa qaatay. Jibriil Turwaa ma qaadan. Sidii buu ku yaalaa Jibriil Turwaa alaanka ah. Hadday Habar Yoonis tiri ha laga baxna, dowlad fulisa ma helin. Waxa kaloo dhacday, ciidanka madaniga ah ee Jibriil Turwaa iyo ciidanka badda ee mareeniska, ciidamadu dowladdu wasdhex fadhiyaan, waana isku gacan, waxaana wada xukuma taliyaha badda ee Bebeje. Ka Jibriil Turwaana isagaa xukuma, dee waa sarkaalkiisii Jibriil Turwaa, waxba kama soo qabto, wax ka qaban waxbuu ka qaban lahaa. Ka mareeniskana isagaa xukuma, ka madaniga ee reerkana isagaa xukuma. Waxa taa u dheer mid kale oo la yidhaahdo Oromo ah oo fadhida oo godadka iyo dalka lagu haysto. Wixii halkaa ka dhacay, dowladda xukuumadda Somaliland ee gobolka iyo heer qaran hadday tahay, midna waxba kama ay qaban. Jibriil Tuurwaa waayeelkiisuna waxba kama qaban. Toddoba dhacdo oo ka dambaysa baa hawshaa ka dhacday.
Wixii ka dhacay intaa haddaanu anagu Muuse Turwaan nahay waa sugayni, waa u fadhini, xukuumaddaanu sugayni, Habar Yoonis baanu sugayni. Wax qalaanqala iyo wax ka aarsi ah iyo wax ka midna kama duwan. Maantana waxaanu eedhee waxaanu isnidhi ummadda ogeysiiya, Somaliland ogeysiiya, dowladda ogeysiiya, wixii hawshaa ka warma qabtaa intaa inaa fadhideen xukuumadduna aan waxba ka qaban, ta gobolka iyo ta qaranka toonna u sheega.
Baana keentay.
Baa halkaa maantana aanu la hadalnay. Ayaan dhawood waanu isu nimi, waxayaan waxbaanu qabanaynaa dowladda Somaliland, waa dhaadhacaynaa, annagaa wax ka qabanaynaa, ilaa mersooyinka waa ka qaadaynaa. Waxbay kusii kordhisay, waxbay kusii kordhisay, waxba kama qaban. Xaadh intay ka qaaday tuulada Xaadh bay meel lamida dhigtay oo ceelkii xoolaaba ah oo magaalaka kale u samaysay oo gaar ah.
Dhamayn hadalkii, laakiin anigu saddex qodob baan odhanayaa. Saddexda qodob waxay tahay heer gobol oo gobolka dowladda joogta iyo heer qaran, cid dhacdada halkaa wax ka qabatay, cid fidmo kusii kordhisay mooye cid wax ka qabatay ma jirto. Ha u weynaado wasiirkii deegaanka ee Geeljire iyo hoggaankii la socday, fidmada halkaa ka jirtaa iyo agaasimayaashii ciddii halkaa maraysay, fidmada halkaa ay ka sii abuureen ayaa weli taagan. Waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga in hawshaa halkaa ka timi ay sii alooseen wafdidaa laga soo diray caasimadda Hargeysa. In badan baanu annagu 2-3 bilood baanu gacmaha nabadda ku haynay, inamadaanu hor joognay iyo dadkaanu hor joognay. Intii maanta mid waliba annagu qorigii nagu soo fororiyey. Halkaa wixii ka yimaadaa xukuumadda Somaliland baa qabtaa.
Degmada Xaadh ka dhacay iyo hareeraheeda wixii ka dhacay, iyadaan dil ka dhicin oo dhimasho ka dhicin oo isku guur ka dhicin ayaanu halkaa tagnay. Waxaanu warta waan wax ka qabanno, cid wax nagala qabato waanu weyne. Waxay soo waadoba xukun baa ka dhacay oo Habar Yuunis iyo cid la wehelisa xukun baa laga gaadhay. Xukunkaa qaataana la yidhi, anigu waanu filinay wixii nala ku xukum. Markhaatina way leedahay, Habar Yuunis baa nooga markhaatiya. Waxay ka socon weyday reerka aanu tolka nahay ee aanu dalka wada degannahay iyo xukuumadda oo fulin weyda go'aamadii markaanu qaybteedii qaadanay, qaybtoodii ay qaadan waayeen fuliyey. Waxay wadaanba dil bay ku geysteen. Dilkay markay ku geysteen haddana waana la xukumay, waxna la yidhi wixiina ciidamadiina ka qaada goobta. Waanu ka qaadnay. Markaanu ka qaadnay ciidamaa lagu abuuray oo lagu aasaasay oo weli alaan haysta oo ka dowladda ee taga xabad u qaadanaya oo ka shicibka ee taga xabad u qaadanaya. Annaga dadka deegaanka yaalla weli alaan xabad baa ku socotaa. Xukuumaddii haddaan u sheegnayna tallaaba wax tallaaba ay ka qaaday ma jirto. Waxna la leeyahay waxbaanu qabannay, wixii aanu qabannayna ma hayno. Waxaanu markaasaa kiliibkaa nagu kalifay inaynu dowladda dhexe iyo dowladda sareba ogeysiino oo wasiirka arrimaha gudaha ogeysiino ee amniga iyo ummadda kaleba ee dalka nala degan. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo weli aanu halkii baanu fadhinaa, waana ku war sugaynaa. Cid baanu dilaynana ma lihin, cid baanu maagaynaana ma lihin. Waxaanu leenahay waxaa laga qabto, waxaa laga qabto. Hadday cid xidheen oo cid xidheen oo yidhahaan waayeel baanu xidhnay, anna waayeel xidhana ma odhan. Ayaamay halkaa ku hayeen dee soo daayey. Hadday soo daayeen waxay waajibka lahayn ha u direen. Shalayna waanu u sheegnay, weli anaan waa ku sugayna. Waxyaabaha aanu sheegayna haddaana jirin dee waa ma jirto, laakiin annaga markhaataan naloo kayo. Habar Yoonis baa markhaati noogaa, Habar Yoonis baa markhaati noogaa. Habar Yoonis hadday tiri wax qabtana, wixii ay go'aamo ama amaamiir soo saartay Cid fulisa bay weyday, waana joogaan, waana caddaynaynaa. Haddii Hargeysa cid laga soo dirayna, wasiirkii hore golaha degaan, wasiirkii degaanka iyo reer miyiga hore u yimi, waxqabasho iska daa, annagu kaayo isku sii dhuftay, waxyaaba dhaawacyo ka weyn buu noo sii geystay, magacyuu qaaday, wixii uu qaadayna wuu fuliyey. Taa dambe kama lihid, taa dambe kama lihid. Waxaanu leenahay waar weli way taaganto, halkeediiba joogta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo ciddii kale ku shaqa leh iyo madaxweynaha iyo ciddii kale ku shaqa leh, waxaanu leenahay arrintaasi halkeedii bay taagan tahay. Wax allaala wax laga qabtana ma jirto. Wixii ka soo socdaa waxaa laga qabtaanu leenahay. Haddii waayeelkaa la soo daayana de ha loo diro waxay ku lahaayeenoo, hadday gacan ku dhiigle ahayd iyo hadday kuwii dhaca haystay ahayd iyo kuwii goodgala hadday ahayd, dee halkii bay tuban yihiin oo qoryihii ku haystaan. Waxaa laga soo qabto waanu sugaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Maanta shirkan jaraa'idi wuxuu daaran yahay warbixin iyo garnaqsi. Annagu cidna duri mayno. Weligeedba reer waa isleen jireene, haddii meeshaa laysku qabtay oo nin ku dhintay, waxaa ka dambeeyey tiraba 13 dhacdo oo hal dhinac ka yimi. Waa noo qoran yihiin. Garooshiyo kama iman ciddii geysatay dilka. 13-kaa dhacda ee ka dambeeyey ee afduub leh, ee jidgoyn leh, ee rasaasayn leh, ee gaadiid la hor istaagay leh, ee geel la dhaca leh, ee raggii geelooda la dhacay laba casho kadibna la rasaasiyey, la handaday leh, ee warbaahinta waxa weeyaan maagga iyo dagaalka iyo cayda ka soconaya leh, Jibriil Turwaana waxba kama qaban, dowladina waxba kama qaban. Maalintay wax dhaceen ilaa iyo maanta reerkaa Muuse Turwaa waa joogaa. Qof qur iyo qabiil midna waxba lagama sheegan, erey xun kama soo bixin, gacan xunna may qaadin. Dowladdu laba wafti bay soo dirtay. Waftigii Geel Jire meesha waxba kama qaban, laakiin eedayn ayuu dee la tegey. Waftigii ka dambeeyeyna waa hor orday, waxse ma qaban. Go'aankii ugu dambeeyey ee waftigii dambe ee Cabdirashiid Magaalo iyo saraakiisha ciidanku qaateen waxay ahayd aaggaa laga mamnuucay gurashada dahabka ilaa marasooyinka yaalla in la qaado oo meel la geeyo. Kii baa laisla guddoontay. 13-kaa dhacdo raggii geystoo 30 nin ka badan oo liistadooda ay haystaan midh kamay soo qaban, ciddii wax dishay may soo qaban. Go'aankii u dambeeyey ee lagu kala tegey ee ahaa in la qaado ilamarasooyinkaa oo la geeyo Maydh, rag badan baa hadlo, wax badan ka soo dee hadlo, waa la warrama. Waxsaan ku daraya biraha yaalla Xaadh hoosteeda ee Dhegele la geeyey oo iyo buurtan sinteeda la geeye, buurta Xaadha ee la yidhi yaan laga dahabaysanin, labadaasu markay saaran yihiin 200 ee inaanay hubaysan ee jabhadda meeshaa ku jira dee ka bixi maayaan. Sababtaan uga baxeen waxa weeye dahabkii iyo birtii iyo ambeerasadii bay isla heleen, meel looma socdaan. Intaa waxaa noo dheer, maalintii wax dhaceen ilaa iyo maanta gariigil baanu hayn, waana joogno, waa sugayn. Maanan diidin wax go'aanoo dowladda ka soo baxay ama ka soo baxay xagga Habar Yoonis. Warwarka waxaanu ku gabagabeynaynaa saraakiisha la leeyahay saddex ciidan bay isku maamulaan. Waa ciidankii badda oo reer u badan, waa ciidan beeleed, waa ciidamo ajaanib oo loogu soo marmarsiyoodo birahay ka shaqeeyaan. Saddexdaaba dee nin baa isku maamula. Dowladdu dee wax ka qabato. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, meesha waxba lagama qaban, waaba looga sii darayo, amnigu ma sugna. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay, war waxba kama qaban karno oo inamadii aanu 3 bilood hor taagnayn waa naga soo fakfakanaya. Waddo walba waxaa jooga dee 10 inoo ku filan inay xidhaan. Dowladana wax kama qaban, reerkii khaladkaasi ka yimina garooshiye kama soo celin. Waa nabadaan ku wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii ka dhacday Xaadh ee siday odayadii iga horreeyey ka soo sheegeen, Xaadh iyo hareerihiisa ka dhacday buu arrinkanina daaran yahay. Wixii odayadu ka soo hadleen way ka soo hadleen.
Waxa aan ku darayaa oo aan raacinayaa, dil weligii buu dhici jiray, waa la isdili jiray. Dilkii ka dhacay Xaadh iyo wixii ka dambeeyey ee xaalad la raacsiiyey ciddii dilka geysatay oo aan wax alla wax dilkaa loo soo qabtay jirin. Dil weligeeduu dhici jiray, gacan kudhiglaha la soo qaban jiray. Gacan kudhiglihii dilkaa geystay weli alaan Xaadh buu joogaa, wuxuu la joogaa, waana ku ognay inuu Xaadh joogo. Xukuumadduna waa ogtahay, tolkayana waa ogyahay. Xukuumaddu waxay u soo qaban la weyday weli arrin maskaxdayda ka guuxaysa weye. Tolkayo waxay u keeni waayeen ilaa tol baa leeyahay oo waa laga heshin jiray oo wixii dhacay waa la soo qaban jiray oo kii wax geysta waa la keeni jiray. Waxay u keeni waayeenna waa arrin weli madaxayga ka guuxaysa. Haddaanu annagu nahay reer Muuse Turwaan nahay, arrinkaa 3 bilood, 2 bilood buu iminka dhacsanaa. Sidii aanu soo xakamaynaanu weli u xakamaysanaa. Wax fal aanu ka geysanay ama ka taagnay ama aanu naga xumaadayna ma jiro. Weli alaana bartaasaanu ka taagnaanayna ilaa iyo aanu ka quusanno, ama aanu xukuumad ka quusanno, ama aanu Habar Yoonis go'aamada ay soo saartay cid fulisa intaanu eegayno. Kuwii hore fuli waaye. Madaxweynaha iyo jamhuuriyadda sare waxaanu gaadhsiinaynaa, aanu u gaadhsiinaynaa, waa arrintii u dambaysay. Annagu nabadgelyada gobolka waxaanu u haysanaa inaanu ka nahay qayb libaax, waana ka nahay. Labadaa bilood haddii falkaa ay tahay, hadday kuwa ka horreeya tahay, reerka laguma xanto reer rabshadeed. Weli alaana waanu u guntanahay inaanu nabadgelyada ilaalino, labada gabcoodna waanu ku haynaynaa inta aanu sugayno arrintaas ama xukuumad ama muslim kale inta wax ka qabanayaan, waan gacantaan ku haynaynaa. Dhulka dilku ka dhacayo Jibriil Turaadee male nimankaan tolkana waa dhulaanu wada leenahay, waa niman dhulaanu wada leenahay wey. Dhulka ay maalin walba TV-ga ka hadlayaan ay leeyihiin haddii alla ku cid kalean xad leenahay, cidda dhulka leh ee ku nool waa annaga. Hadal nin iska yidhina dhul nagaga qaadi maayo. Dhulka annaga iskale, wixii aanu leenahay cidna uga hebaysan mayno, cidna uga jawaabi mayno. Waa dhul aanu degannahay. Wixii aanu xad leenahayna iyaga iyo ummadaha kale islaamka ee tolkaaba, dee kuwa kale deegaanka ay dariskaan nahayna, dee xadba waanu leenahay, iyagana xad waan leenahay. Waqtigeeday iman doontaa, waqtigeeda bay iman doontaa. Laakiin dhacdadani maanta waxay ku xisaabsan tahay, waanu ka hadlaynaa oo aad uga qayladaa ugu diraynaa, warbixinta dheer ugu diraynaa maanta. Waxa weeye dilka halkaa ka dhacay, waxa weeye afduubka ka dhacay, waxa weeye jidgooyada ka dhacday, waxa weeye geel dhaca ka dhacay iyo aan midna waxba laga qaban. Rag baa la afduubay, rag baa la dilay, jidgooyaa la galay,